Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aa Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiyo, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Axbaabi filaah, maanta waa maalin Jimca, waa maalin aada iyo aada u fadli badan. Weliba waa maalinta Jimcadii u dambeysay bisha Ramadaan ee kheyrka badan, waxaanay ku jirtaa 10kii bari ee u dambeeyay bisha Ramadaan. Maasha Allah tabaarakallah, maalmo qurux badan iyo maalin qurux badan oo isku soo aadamay wey axbaabi fillah. In badan in badan aan salaana xabiibka caleyhi salaatu wasalaam, in badan aan ku salina nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratul Kahfina ha hilmaamin. Saacatul ajiibada ku jirta maalinta Jimcadana ka faa'iideyso. Ilaahay bari oo Rabbiga Raxmaanka hordhigo humuum kastoo aad leedahay, riyooyin kasta aad rabti inuu Ilaahay Rabbiga Raxmaanka kuu rumeeyo, waxyaalo badan. Walaalaha qaaliga, haddaa murugeysan tahay, Rabbiga Raxmaanka ayaa kaa dulqaadi karee. Hamoogaanin ee ka faa'iideysa saacatul ajiibada. Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarin doono. Maasha Allah axbaabi fillah, waxaan wadaa qisooyin laga arkay saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, fadaaisha iyo nimcooyinka iyo kheyraadka iyo barwaaqooyinka barakooyinka ku jirta waa wada ogsoonahay axbaabi fillah. In badan baa kasoo sheekeyna, in badan baa la soo wadaa qisooyin aada iyo aada u qiimo badan. Maantana waxaan wadaa qisooyin kale oo aada iyo aad iyo aada u qiimo badan oo waxyaalo badan aad ka faa'iideysid. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeynaya nin shiikh ah. Wuxuu yidhi shiikhaani waxaa ii yimid buu dhahay maalin maalmaha kamid a anigoo masaajidka jooga ayaa waxaa ii yimid buu yidhaahday nin. Ninkaani wuxuu igu yidhaahday, "Shiikhow, gaari ayaa la iga xaday, marka waxaan rabaa qofkii gaarigayga xaday inaad ii jilib xirto." Axbaabi filaa, jilib xirka waxaa u malaynayaa waa nooc mina sixir, u malaynayaa maahane waa sixir. Subxaan Allah, qof tagay sida loo jilib xiri karo oo loo joojin karo dee waa sixir. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka magangalnay. Wuxuu ku yidhaahday shiikho, waxaa rabaa qofkii gaarigayga xaday inaad ii jilib xirto oo uusan magaalada ka bixin ama meel fog inuusan gaarin. Shiikhii wuxuu yidhi, "Subxaan Allah, Ilaahay baan waxaas ka magangalay, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax aada iyo aada u qiimo badan oo waxaas oo dembiga uga maarmi kartid ayaan kuu sheegayaa." Wuxuuna shiikhu u sheegay saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo uu ku yiri hamiga ku haya waxaa lagaaga qaadi karaa saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ee saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam badso. Oo wuxuu u sheegay xadiiskii Ubay binu Kacab oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiri, "Idaa tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka." Uu ku yiraahday Ubay, hamigan Ilaahay wuu kaaga qaadaya oo murugada wuu kaaga qaadaya, dembigaagana Ilaahay wuu ku dhaafayaa. Ninkii wuxuu qaatay dardaarankii shiikha, wuxuuna bilaabay saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuuna shiikhu ugu sheegay bisiiqa Ibraahimiya inuu ku akhriyo saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Ibraahimiyada inuu ku akhriyo. Ninkii wuxuu bilaabay saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu aad iyo aad iyo aad u badiyey oo maalintii oo dhan uu nebiga ku salinayay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu bilaabay ninkii inuusan marna afkiisa uusan ka go-in saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuuna wargeliyey booliiska inay u raad in gaarigiisi laga xaday ay u raadiyaan. Ninkii wuxuu maalintii labaad, maalintii iyo habeenkeediiba saliga nebigu waday. Maalintii labaad, maalintii laga xaday, maalintii ku xigtay subaxii ayaa waxaa loo soo sheegay gaarigiisii inay booliisku heleen, ninkii tuugahaa oo gaariga xadayna inay hayaan. Ninkii wuu tegay, wuxuu tegay booliiska. Ninkii ayaa la wareystay tuugga ahaa. Waxaa la yiraahday, "Bal nooga sheekee sida aa gaarigan ku xaday." Ninkii tuugga wuxuu yidhaahday, "90 baabuur ayaan xaday," buu yidhi. 90kaas baabuurna baabuur kasta wuxuu ku guuleysan jiray oo waxaan samayn jiray buu dhahaa, biraha intaan furfuro Ayaan biraha sidooda ku gadan jiray, ama intaan furo baan baabuur birooyinkii isku badbedeli jiray, sidaasaa baabuurkii dhisayn kale uga soo bixi jiray, markaasaan gadan jiray buu dhahay. Baabuurkii qofkii lahaana si u raadinayuu buu waayi jiray, wixii waa la bedelay. Wuxuu yidhaahday saasaan ku shaqaysan jiray, tuugnimadaydu saasay ahayd, 90 baabuur ayaana saa u galay. Baabuurka ninkan si kasta intaan yeelay, inta damcay inaan furfuro, xataa haddaan biraha gadan karo ama baabuurka dhisaynka ka bedeli karo oo biraha kale isku rakibi karo xataa, wuxuu yidhi si kasta intaan yeelay waaba furi waay, hal bir oo ka mid ah waan furi waayey buu yidhaahday. Marka ninkii ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa samaysay? Wuxuu yidhaahday shiikha masaajidka ayaan u tegay, wuxuuna ii sheegay inaan salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam badsado, waxaana ilaa iyo maalintii gaariga la iga xaday aan waday inaan ku salinayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteedna Ilaahay subxaana watacaala gaarigay ugu badbaadiyey. Ilaahay baa fadliga iskale, thumma saliga nebigu aan badiyey. Saliga nebiga hamoogaanina ayuu dhahay ninkaas. Maasha Allah, tabaarakallah. Sida labaad, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yidhaahday shaqo ayaan raadin jiray, weliba waxaan jeclaa buu yahay shaqada in loo shaqeeyo dowladda ayaan jeclaa buu dhahay. Waayo wuxuu dhahay shaqada dowladdu lagaama ceyrin karo oo waa loo siman yahay, lacag fiicanna waa ka helaysaa, jaanisyo badan oo fasaxana way leedahay buu yidhi. Waxaa dhacday buu yidhaahday in aan in badan in badan aan nebiga ku saliyay. Wuxuu dhahay markii hore waxay ahayd buu yidhaahday iigu adkaatay inaan shaqadii helo. Markaan arkay inay igu adag tahay ayaan waxaa bilaabay buu yidhi saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaan in badan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo bisiiqa Ibraahimiya. Axbaabi filaa, siiqada Ibraahimiyada laba faamil ayaa loo duceynayaa, faamilka Nebi Maxamed iyo faamilka Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Faamilka Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo diinteenan aad iyo aad juhdi usoo geliyey ayaa macnihii diinta Islaamka oo aad iyo aad ugu soo dhibtooday, iyo Nebi Maxamed faamilkiisii ayaa loo duceynaya. Wuxuu dhaha bisiiq Ibraahimiya ayaan wuxuu yidhaahday ugu salin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday buu yidhaahday inay mustaxiil xaggayga ka ahayd oo aad igu adkayd buu. Waxaana ku fakeri jiray maba helaysid shaqadaasi, shaqa dowladda. Wuxuu yidhi in badan baa apply gareeyay, in badan baa xaray codsaday. Wuxuu yidhaahday hal maalina waxaan codsaday buu dhahay saddex shaqo baa maalin codsaday buu dhahay. Waxaa ilmaba helaysida iska codso. Markaa codsadayna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray buu dhahay, Rabbiga Raxmaanka ee Raxiimka ah, in aan ku guuleystay saddexdii shaqaba iisoo baxday. Waan kala doortay buu dhahay. Ka waran, markii horena xaggayga mustaxiil bay ka ahayd, Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa ayaan ku helay, thumma saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan aad iyo aad u badin jiray buu dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Qisada saddexaad, walaalaha qaaliga, gabar ayaa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiri waan xanuunsanaa, waxa ay hayay bay dhahday cudurka thyroidka ee hormoonka bedela. Waxay tiri muddo badan ayaan xanuunsanaa bay tiri, cudurka aad iyo aad buu ii daciifiyey buu dhahay, jirkayga ii daciifiyey. Dhakhtarkii markii ugu dambeysay wuxuu igu soo dhahay bay tiri oo aad ii murug geliyey in uu yiraahday aad buu cudurkan kuu daciifiyey, aad buuna u kacsan yahay, waxaana laga yaabaa inaad sonkor qaado oo ay sonkor kugu dhufato ayaa laga yaabaa. Waxay tiraahday waan murugooday buu tiri marka dhakhtarka yiri sonkor inaa qaadaa laga yaabaa, aad baan u murugooday bay tiri. Waxaanan bilaabay bay tiraahday murugadaas waxaa iga dulqaadi kara inuu yahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Waxay tiraahday waxaan bilaabay inaan nabiga ku saliyo. Waxaan bilaabay bay tiri gabadhii inaan in badan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo oo in badan in badan waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo celceliya bay tiraahday. Si Ilaahayna waan baryi jiray bay tiri inuu Ilaahay subxaana watacaala cudurkan iga caafiyo, sonkorna uu iga badbaadiyey tiraahday. Waxay tiri Rabbiga Raxmaanka ayaan wax walba hordhigan jiray, nabigana waan ku sallin jiray bay tiraahday. Ilaahay maana talada u dhiibtay. Waxaa dhacday bay tiraahday markii aan muddo bila aan waday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ina waxay tiri dhakhtarkii aan ku laabtay, horta caafimaad baan dareemay bay tiri, murugadiina Ilaahay subxaana watacaala uu iga dulqaaday bay tiri, aan ka walwalayay inay sonkor igu dhacdo. Dhakhtarkii markaan ku laabtayna waa lay baaray, waxaa lagu yiri cudurkaagii wuuba daciifayba, waxba kuguma harin, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaa iskale bay tiraahday. Rabbiga Raxmaanka ah ayaa cudurkii iga dulqaaday bifadlihi thuma salaatu cala annabiy aan ku salin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada saddexaad, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiraahday muddo badan ayaa waxay tiri xaas ahaa, waxaana la ii sheegay bay tiraahday in aan uurka la qaadi waaya daciifnimo i haysa bay tiri, jirkayga oo daciifa. Macnihii waxa u fahmay axbaabi filaah waxyaalaha vitaminiskayga oo dhulka ah, macnihii jiib shiiniga ah, macnihii daciif ah. Waxay tiraahday gabadhaani, waxay tiraahday sawjkayga mar walba waxaa lagu dhiirigelin jiray inuu guursado bay tiri.
Oo waxaa lagu dhihi jiray, "Maxaa u guursan weyday gabadhan waxba dhalay? Maxaa u ag fadhidaa?" Waxay tiri muddo intaas sanawaad ah ayaa waxay tiri dhibta ay haysatay, haddana oo ii dheer tahay aan ka fakari jiray, bay tiri, ninka goormuu guursanaya, goorma. Waxay tiri waxaas aan ka fakari jiray, bay tiri, awlaad la-aantiina waxay tiri aan ka fakari jiray. Waxay tiraahday waxaan bartay, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiraahday gabadhan subaxii marka aan soo tooso 100 jeer ayaan Nabiga ku salin jiray bisiiq Ibraahimiya. Markii waxay tiri aan seexanayana 100 jeer ayaan ku salin jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisiiq Ibraahimiya. Waxay tiraahday markii aan muddo dhowr bilooda waday ayaa waxaa la igu soo sheegay, bay tiri, uur. Waxaana dhalay, bay tiri, gabar aad iyo aad u qurux badan, bay tiri. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Uma.
Wuxuu yidhi walaalaha qaaliga ah, mucjisooyin badan baan ku arkay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Horta wuxuu yidhaahday burooyinka dhuunta iiga yaalay, Ilaahay subxaana watacaala baryadiisii iyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo markii aan nabiga ku saliyaba aan ku tufayay, Rabbiga raxmaanka uu iga caafiyey. Waxa kale oo mucjisooyin aada u tiro badan oo aan halkan kusoo koobi karin ayaan ku arkay, buu dhahay, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Yaa la moogaanay in badan nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha lagu saliyo. Axbaabi fillaah, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada iyo aad ayuu u qiimo badan yahay. Hamiga Ilaahay kaaga qaadaya, Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga ku dhaafaya, Ilaahay subxaana watacaala darajooyin buu kugu koryeelayaa. Ha moogaanin in badan nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku saliya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.